Ciise Sheekh Maxamed Warsame, sheekhulbeledka gobolka Gabiley, oo jawaab adag ka bixiyey islamarkaasina markii ugu horreysay ka hadlay hadallo ay ka faafiyeen qaar ka mida warbaahintu, kuna tilmaamay been abuur cad. Hadalkaasi oo sida lagu sheegay uu wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ku sheegayey in uu ku kacay musuq maasuq. Waxaanuu Ciise Sheekh Maxamed Warsame waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimahaasi, isagoo hoosta ka xariiqay in ay ahaayeen arrimo dan gaar ah laga lahaa, islamarkaasina aanu hadalkiisu sidaasi ahayn.
Maanta waxaan halkan doonayaa inaan ka bayaamiyo hadallo ka soo yeedhay TV Ariel. Warka aan duubay iyo dhaliisha aan soo jeediyey mashruuca Biji ayaan u jeediyey. Ma aan odhan, hadalkaygana kuma jirto in uu wasiirka beeruhu musuq maasuqay. Wasiirka beeruhu xilligii heshiiskaa la galay muu joogin, xilka muu haynin wasiirnimo. Waxaana magac ahaantayda gef ku ah wax aanan anigu odhan inuu waryuhu sheego wasiirka beeraha ayaa musuq maasuqay mashruuca. Ereygayga kuma jirin, afkaygana may hayn. Qofka biniaadanka ee muwaadinkaa, qof miskiina iyo ku wasiira iyo madaxweynaha toona in been laga sheego maaha.
Waxaa kaloo Ciise intaasi ku daray inuu maxkamad la tiigsan doono ciddii waxaasi faafisay. Ciise oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanan jecelahay aniga wasiirkuba inaannu TV-ga iyo wariyahaba aanu maxkamad soo taagno, waayo wax aan qabanin ayuu la yimid. Waxaan caddaynayaa in goobtanaan joogay ahayd. Waxaan caddaynayaa inay 4 bilood ka hor ahayd xilligii TV Ariel la xidhay ee dawladdu ay xayirtaybe. Markaa iyo sawirradan kaleu isku daba qabsaday, dee waxa weeyaan ujeeddo kale ayay ahayd. Haddii wasaaradda ama wasiirka beeraha lagu baadhbaadhanayo oon dan ummadeed loogu shaqaynin, anigana in hadalkayga la ribeeye maaha. Wasiirkana waxaanu qabin in dusha laga saaraa waa xaaraan. Aadna waan uga raalligelinayaa ma haddii magacayga la isticmaalay wasiirka beeraha, aad baan uga raalligelinayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.